Madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa Isniintii ka digay in Israa'iil ay beegsan doonaan ciidamada qalabka sida ee dalkiisa haddii ay samayso tallaabada ugu yar ee ka dhanka ah Iiraan. Waxa uu soo hadal qaaday wadahadaladii Vienna ee ku saabsanaa heshiiska lagu xakameynayo awoodda nukliyeerka ee Iiraan, kaasoo Tehraan ay sheegtay in loo isticmaalayo arrimo nabadeed. Israa'iil waxay kasoo horjeedaa heshiiska, iyadoo sheegtay in aanay samayn wax ku filan oo lagu xakameynayo barnaamijka nukliyeerka Iiraan ama dhaqdhaqaaqyadeeda militari ee gobolka oo dhan. Mas'uuliyiinta Israa'iil waxay sheegeen inay keligood samayn doonaan waxa lagama maarmaanka u ah ilaalinta dalkooda. Ra'iisi waxa uu si toos ah ula hadlay Israa'iil mar uu khudbad ka jeedinayo dhoolatus sanadeedka ciidamada qalabka sida ee Iiraan. "Haddii tallaabo yar ee aad qaaddo ay ka dhacdo Iiraan, xarunta taliska Saxnuuniyadda waxay noqon doontaa meesha ay u socdaan ciidamadeena qalabka sida," ayuu yiri Ra'iisi, isagoo u hanjabayay Tel Aviv. Ra'iisi ma uusan faahfaahin, balse waxa uu sheegay in Iiraan ay si dhow ula socoto tillaabo kasta oo ay qaadayso Israa'iil. Iiraan ma aysan aqoonsan Israa'iil tani iyo sanadkii 1979-kii kacaankii Islaamiga ahaa ee xukunka ka tuuray boqortooyadii taageersanaa galbeedka, islamarkaana keenay Islaamiyiinta xukunka. Waxa ay taageertaa kooxaha kasoo horjeeda Israa'iil sida Xamaas iyo Xisbullah. Ra'iis waxa uu sheegay in awoodda militari ee Iiraan ay tahay mid digaysa. Waxa uu sheegay in ciidanka ay ku guuleysteen in ay horumariyaan awoodooda, inkasta oo sanado badan cunaqabateyn lagu saaray waddanka barnaamijka nukliyeerka ee Tehraan. Dhoolatuskii Isniinta ayaa lagu soo bandhigay dagaalyahano, diyaarado helikobtara ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hababka difaaca cirka, iyo sidoo kale taangiyada militariga, gantaalada iyo maraakiibta badda. Israa'iil ayaa sanadihii ugu dambeeyay wanaajisay xiriirka ay la leedahay dowladaha Carabta ee deriska la ah Gacanka Beershiya, taasoo ka careysiisay madaxda Iiraan. Tehraan ayaa sidoo kale ku eedeysay Israa'iil in ay ka dambeyso burburinta goobaheeda nukliyeerka iyo dilalka saynisyahanadooda nukliyeerka. Heshiiska nukliyeerka ayaa burburay 4 sano ka hor markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ka baxay heshiiska oo uu kusoo rogay cunaqabateyn culus Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa si weyn u ballaarisay shaqadeeda nukliyeerka. Hay'adaha sirdoonka Maraykanka iyo IAEA ee u qaabilsan Qaramada Midoobay nukliyeerka waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay lahayd barnaamij militari oo habaysan ilaa 2003-dii. Iiraan waxa ay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda nukliyeerka uu ugu dan leeyahay in uu dhaliyo awood koronto iyo arrimo caafimaad. Ruushka ayaa gantaalo ku garaacay magaalada Lviv ee galbeedka Ukraine, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan toddoba qof, sida ay sheegeen saraakiisha Ukraine, iyadoo ciidamada Moscow ay sare u qaadeen weerarada kaabayaasha isuna diyaarinaya weerar dhan walba ah oo dhanka bari ee Ukraine. Qiiq madow oo aad u qaro weyn ayaa ka kacay magaalada kadib markii qaraxyo isxigxigay ay burburiyeen daaqadaha dhismayaasha. Lviv iyo inta kale ee galbeedka Ukraine ayaa la arkayay duqeymo teelteel ah oo keli ah ku dhowaad 2 bilood oo ay socdeen iska horimaadyo, waxayna noqdeen gabaad nabdoon oo ay ku badbaadaan dadka kasoo jeeda qaybo ka mid ah dalka oo dagaalka aadka u xoogan kasoo qaxay. Siyaasi Ukraine ah oo la xiray ayaa ku baaqay in uu isdhaafsado dadka ku sugan Mariupol. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Ukraine ee taageersan Ruushka, Victor Medvedchuk, ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha Ukraine iyo Ruushka inay ku bedelaan dadka rayidka ah iyo ciidamada ku sugan Mariupol oo ah magaalo xeebeedka go'doonsan ee koonfur bari. "Igu bedela dadka degan iyo difaacayaasha Mariupol, kuwaas oo laga xayuubiyey xaquuqdooda inay si badbaado leh uga baxaan wadooyinka bini'aadanimo," ayuu ku yiri muuqaal ee daabacday adeega amniga ee Ukraine, Ukraine Security Service. Medvedchuk waa hogaamiyaha mucaaradka taageersan Ruushka, waxaana xabsi guri laga dhigay May 2021 isagoo looga shakiyey khiyaano qaran. Dalka Sweden ayaa xabsiga loo taxaabay 26 qof kadib iska horimaad dhexmaray booliiska iyo dad mudaaharaadayay oo kasoo horjeeda qorshe koox midigta fog ay ku gubeen kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, sida ay boolisku sheegeen. Sideed qof ayaa lagu xiray magaalada Norrköping, halka sideed qofna lagu xiray magaalada deriska la ah ee Linköping, sida ay boolisku sheegeen Isniintii. Maalintii Axadda ahayd ayaa markii labaad 4 maalmood gudahooda ay labada magaalo ka dhaceen isku dhacyo ka dhashay isu soo bax ay sameeyeen kooxda Hardline ee kasoo horjeeda soo galootiga iyo Muslimiinta oo uu hogaaminayo siyaasiga Danishka Swedishka ah ee Rasmus Paludan. Booliska ayaa sheegay in askartu ay dhaawaceen saddex qof kadib markii ay rideen rasaas digniin ah intii uu socday iska horimaadkii Axadda. Paludan oo ah qareen iyo YouTuber kaas oo damacsan inuu isu soo taago doorashada sharci dejinta ee Sweden bisha September, laakiin aan weli haysan tirada saxiixyada lagama maarmaanka ee si uu u xaqiijiyo musharaxnimadiisa, ayaa hadda ugu maqan tamashle magaalooyinka Sweden.